Bannaan tahay bacda tamaami 6 ashhurin, haddii ay 6 bilood u dhamay. Marka 6 bilood hadduu neefka ku jabsado ou neef weyn noqdo, way bannaan tahay in lagu udxiyeysto idaha, ama xoolaha kale kuma banaana. Waktiga la gowracayo udxiyaduna waa inuu noqdo bacda salaati subxi, inuu bacda salaati alciidi aan idhaahdo, bacda salaati alciidi aa la gowrici karaa. Ka hor qofkii gowraco kama ansaxayo. Waxaa la leeyahay shaatuka shaatu laxmin. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yiri: "Man dabaxa qabla asalaati fainamaa yadbaxu linafsihi." Naftiisa u hilbaqashay qofkii salaada ciidda ayadoo la dukanin gowraca ku dhufto, amba waktigeeda ayadoon dhammaanin gowraco. Qofka aan joogo meel aan salaad laga dukanayn, waqtu salaaduu fiirina, waqtigii salaada la dukanayay. Qofkii jooga meel salaada lagu dukanayeyna, salaada marka la oogo sugaa oo la dukado. Waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukahu wa asaaba sunata almuslimiina. Marka xoolaha waxaa la gowracaa bacda salaati alciidi amba bacda waqti salaati alciidi aa la gowracaya, insha Allahu tacala, qofkii aan joogin meel lagu dukanayo. Marka xoolahaas waa sunno mu'akada in la gowraco, in la bixiyaana fiican, ajirkaas iyo fadligaasaa ku jiro. Waxaanan dardaarmaynaa in lagu dadaalo udxiyada gudashadeeda. Waxaana dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto waqtigan fadiilada badan. Intaas waxaan kusoo koobaynaa axkaamtii ku saabsaneed udxiyada iyo xoolaha la gowraco iyo fadiilada ay leeyihiin.